Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Hal su-aala oo keliyaata oo uu heel la weydiiyey Maayer Mooge oo ahayd kala qaybinta nacamtii Hargeysa. Horta siduu uga jawaabay Maayer Mooge aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maqaldame waa Ilaahay, qofka bini aadankiina way dhacdaa, siyaasaddaa meel walba kula gelaysa. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa inankaa maxay haydeen maayarka ah eed waxu tihiin ee inantiinii qaba, maanta laga bilaabo ha ka daba hadlina. Aniga waa fikirkayga, tolkay baan la hadlayaa. Waxaani waa siyaasad. Hargeysana wax badan buu ka qabtay. In buuquun lagu jirana waa laynooga qurux badan yahay. Intaynu talinaynanaba waynu talinay. Marka jaaniska ha la siiyo siduu idinla hadlayna waad arkaysaan. Gobonimada ka raaca, Maayar Moogaha lala shaqeeyo. Anigu intaasaan idin leeyahay tolkayo, hadalkaa dibna yaan loogu noqonin, waa inagu ceeba. Maayar Moogana waxaan leeyahay dadkaaga soo dhexgal, dadkaaga la hadal, dadkaaga u kaalay, diyaar baa lagu yahay, anagu diyaar baanu kuu nahay. Tolkayna waxaan leeyahay dad qabsooma oo wax maqla oo wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan waxa inagu batayba maxay haydayeen faqashtiibaaba meel walba inoo soo fadhida. Idinkoo faqashtii meel walba idiin soo fadhido, dadkiina qaar ka mida la isticmaalaya Hargeysa dhexdeeda lagu isticmaalaya, say isugu muuqataan idinku? Somaliland isku duubni baa laga rabaa. Dadka soo hogaaminaya cadowga maxay hayday bahalkanayna la iska qabtaa la rabaa. Taasaa muhiima. Ha ku mashquulina Maayar Mooga tolkayo, faraha ka qaada. Xaafadihiina dhexdiina baa lagaga ololeynayaa, Muqdisho iyo faqash iyo Xamar looga ololeynaya.